Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan idilkiinba, kusoo dhowaada saaxiibayaal akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee boggeena YouTube-ka Diblomaasi Media aad ka daawataan. Qodobo aad iyo aad u xasaasi badan oo intooda badan Bariga Dhexe taabanayo ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Tusaale ahaan, Saraya al Qudus waa garabka military ee Islamic Jihaad, kana mid ah garabyada ka dagaalamo gudaha marinka Gaza, oo fashiliyey weerar ay ciidamo gaar ah oo Israa'iili ah ku qaadeen koonfurta Gaza. Sida cajiibka ah oo ay uga hortageen weerarkaas ayaan idiin hayaa. Benyamin Netanyahuna wuxuu yidhi: "Shacabow Falastiinow, waad inaad si degdeg ah isaga baxdaan marinka Gaza." Hadalkii ugu dambeeyey oo caawa laga hayo ayaad daawan doontaan. Sidoo kale, ciidanka Israa'iil qorsho afar weji ayay u diyaariyeen inay ku qabsadaan magaalada Gaza. Afartaas qaab ayaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa. Sidoo kale, doodo kala duwan oo ku saabsan weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ramon ee Israa'iil ayaan idin hayaa, sida looga doodayo iyo sida cajiibka ah oo Xuutiyiinta ay u weerareen garoonkaas oo ka mid ahaa garoomada sida weyn loo ilaaliyo. Waa habeen ay Talaado soo gelayso, 9-ka bisha, waa 8-da bisha sagaalaad 2025-ka. Waxaan ku bilaabayaa hadalka Benjamin Netanyahu ka soo baxay caawa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo ah eedeysane laga dandoonayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da, ayaa sheegay in ciidamada Israel ay haatan ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaza, ayna isu diyaarinayaan howlgal ballaaran oo dhulka ah. Netanyahu ayaa si toos ah uga digay ama u digayba shacabka Gaza, isagoo sheegay inay magaalada si degdeg ah isaga baxaan, oo wuxuu yidhi: "Waxaan leenahay shacabka Gaza, naga na dhegaysta si fiican. Waxaan idin siinay digniin hore, haddaba ka taga magaalada hadda," ayuu yidhi. Netanyahu wuxuu intaasi ku daray inuu dhowaan ballan qaaday in la dumiyo dhismayaasha dabaqyada ah ee Gaza, taasoo uu sheegay in hadda si dhab ah ay u socoto. Waana wararkii hore ayaan idinkula wadaagayaa, wararkii hore ayaan idinkula wadaagay ayaan filayaa. Intaas aan uga gudbo qodobkeenna xiga, sida Saraya al Qudus ay uga hortageen weeraro ciidanka Israa'iil ay maanta soo qaadeen oo ka dhici lahaa koonfurta marinka Gaza. Warbixintan aada iila dhegeyso. Dagaalyahanada Saraya al Qudus, garabka militari ee xarakada Jihaadul Islaami ama Islamic Jihaad, kana mid ah kooxaha ka dagaalamo ama difaacanaya dhulkooda ee Falastiiniyiinta, ayaa fashiliyey weerar ay isku dayeen ciidamo gaar ah oo Israa'iili ah inay ka fuliyaan koonfurta magaalada Gaza. Muuqaal ay baahisay Al-Jaziira ayaa muujinaya dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kadib markii la ogaaday in ciidamo Israa'iili ah ay isku dayayeen inay si qarsoodi ah u galaan magaalada Gaza. Muuqaalka wuxuu muujinayaa rasaas inay isweydaarsadeen dhinacyadan, iyada oo dagaalyahanadana ay ku dhawaaqayeen takbiirta, taasoo muujinaysa sida loo fashiliyey isku daygaas. Saraya al Qudus ayaa soo bandhigtay agab militari iyo qalab isgaarsiin ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay kaga tageen goobta weerarka uu ka dhacay, kuwaas oo ay ku qornaayeen qoraallo afka Cibraaniga ah, waa afka looga hadlo dhankaasi iyo Israa'iil. Sarkaal sare oo ka tirsan Saraya al Qudus ayaa sheegay in weerarkan oo dhacay 29-kii Agoosto, waa isbuuc ka hor, islamarkaana ay ciidamada Israa'iil ka dhaxleen khasaare xoogan. Wuxuuna xusay in feejignaanta dagaalyahanadu ay sababtay in la fashiliyo howlgal sirdoon oo cadowga qorsheynayay. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay aamini waayaan in dagaalyahanada Xamaas iyo kooxaha kaleba inay fashiliyeen weerar oga yimid Israa'iil, laakiin tan alla lagu mahadinayo waxay tahay in wixii oo dhan muuqaalo ay yihiin, inkasta oo muuqaalada aan halkan idinkula wadaagi karin. Sarkaalkan Saraya al Qudus wuxuu intaasi ku daray in kooxda si joogto ah ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada Israel, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen agabyo kale oo muhiim ah, balse aysan dhammaan shaacin doonin sababo la xiriira amniga.
Tan iyo bilowgii duulaanka ee Israel, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa si joogto ah u duubayay una faafinayay weerarada ay ku qaadayaan ciidamada Israel si loo arko waxa ka socda gudaha marinka Gaza. Hagaag, Diblomaasi Media ayaad dhegeysanaysaan, daawanaysaan barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee caalamka ayaana bartanka uga jirnaa. Markana ciidanka Israel qorshaha afarta wajida leh oo ay ugu diyaar garoobeen inay ku qabsadaan magaalada Gaza aan idinla wadaago. Waa warbixin cajiib ah, warbixin cusub oo uu soo saaray wariyaha militari ee jariiradda Israa'iil ee Yedioth Ahronoth. Wargeyska ayaa Yedioth Ahronoth la yidhaahdaa, waryahooda qeybta militarigana waxaa la yidhahdaa Yaacov Ziton. Wuxuu shaaca ka qaaday in ciidanka Israel ay diyaariyeen qorshe militari oo afar marxaladood oo lagu qabsanayo magaalada Gaza. Qorshahan ayaa ka kooban: kow, go-doomin. Marka hore in magaalada la go-doomiyo, laga bixi waayo, lasoo geli waayo. Laba, in magaalada lala wareego. Saddex, in duqeyn lagu beegsado xarumaha Israa'iil ay sheegto inay Xamaas ku sugan yihiin. Ilaan annaga Xamaasa ku sugan ma dhihi karno, meel walba oo ay yidhaahdaan Xamaas ayaa ku sugan dad shacab ah ayay ku dilaan. Iyo qodobka afaraad oo ah maareynta barakacayaasha gudaha. Ujeedada ugu weyn ee qorshahan, sida ku cad warbixinta, waa in la gaaro hogaamiyaha hadda ee ciidanka Ciisediin Alqasaam. Waa kooxda iyadana la yidhaahdo Ciisediin Alqasaam oo ah garabka military ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Xadaad oo hogaaminaya kooxda ee dagaalka Gaza. Israel waxay ku dadaaleysaa in la dilo Xadaad oo dib u dhisay awoodaha hogaamineed ee Xamaas bishii u dambeysay. Waxaan filayaa dagaalka marka uu bilaabanayay YouTube kale ayaan idinkula wadaagayay, marka hogaamiye la dilo oo Xamaas ah, dadka way qiiroodaan oo waxay ka baqaan in kooxda ay jabto. Laakiin dhowr jeeraan kasoo hadlo waxaan idhi dadkii aas aasay kooxdan ayaaba la dilay, oo haddana kooxda inay sii xoogeysatay mooye aanay dib u dhicin. Yaxya Sinwaraa la dilay sanad ka hor, Ismaaciil Xaniya ayaa la dilay, rag magac lahaa, rag ay ku socotay kooxda. Laakiin ilaa iyo hadda weli Xamaas meeshii ay joogtay Sinwaar marka la dilaya ayay joogtaa, meeshii ay joogtay markii Ismaaciil Xaniyah la dilayay ayay maanta joogaan. Haddii xitaa la dilo Cabdicasiis Xadaad, wax weyn oo ay soo kordhinayso ma jirto. Sax, hogaamiye ka baxay ayuu kooxda noqonayaa, laakiin wax weyn ma soo gaarayso, oo kooxdan ma aha laba qof iyo saddex qof. Kooxdan waa fikrad socota wey, waa idea wey, wax maanta iyo beri lagu burburin karo ma ahan. Xadaad oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a hogaamiyaasha ugu khibradda badan ee Xamaas ayaa loo diyaarinayaa inuu la dagaalamo duulaanka Israa'iil. Sida ay qiyaaseen sirdoonka Israel, Xadaad wuxuu qorsheynayaa inuu amro in ku dhowaad 10,000 oo dagaalyahan ay la baxaan shacabka rayidka dhinaca koonfureed si looga fakado khasaaraha, waa sida xogaha Israa'iil ay tilmaamayaan. Warbixintu waxay kaloo sheegtay in cutubyo dagaal oogayaal ah ay gudaha Gaza kusii jiri doonaan, iyagoo diyaarinaya weeraro lama filaan ah iyo minooyin wadooyinka lagu aaso. Waa warbixinada sirdoonka Israel. Haddaba Xamaas waxay hadda haysaa ilaa iyo 10 maxbuus oo Israa'iili ah, taasoo sababtay in ciidanka Israa'iil ay si taxadar leh u galaan deegaanada la tuhunsan yahay in maxaabiista lagu hayo. Marka sidaas ayuu, saaxiibayaal, qorshuhu yahay. Wax fudud ma ah Israa'iil waxa ay dooneyso inay samayso, oo ah inay marinka Gaza ay la wareegto. Ugu dambeyn marka, doodo kala duwan ayaa ka dhashay weerarkii maalin ama 2 maalin ka hor kooxda Xuutiyiinta ay ka geysteen mid ka mid a garoomada diyaaradaha ee Israel, kana mid ah kuwa sida weyn loo ilaaliyo. Haddaba falcelino kala duwan ayaa laga muujiyey baraha bulshada kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda Xuutiyiinta ay si guul leh u galeen hawada Israel, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ramon. Dadka qaar waxay weeraradaasi u arkeen taageero toos ah oo Xuutiyiintu ay siinayaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ku sugan Gaza, halka qaar kaleeta ay ku tilmaameen olole warbaahineed oo wax saameyn ah lahayn.
Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa aaminsan in weerarada joogtada ee Xuutiyiintu ay qeyb ka yihiin istaraatiijiyad cusub oo difaac ah oo ka dhana Israa'iil, iyadoo lagu taageerayo halganka Falastiin. Si kastaba ha ahaatee, koox kale ayaa sheegtay in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay yihiin kuwa sii xoogeysanayo, waayo hadda waa laga hortegi waayo oo si kedis ah iyo si lama filaan ah ayay diyaaradahaasi ku galeen garoonka, iyada oo aanay qabanin nidaam difaaceedyadii Israa'iil ay ku faani jirtay. Maantana waad arkeysono gudaha magaalada Qudus, oo ah magaalada xoogga ay ku haysato Israa'iil, weerar ayaa ka dhacay oo lix qof ayaa ku dhimatay. Weerarkaasna waxaa la rumaysan yahay dad Daanta Galbeed kasoo jeedo inay geysteen. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Warbixino kale ayaa inoo harsan, laakiin haddii aan sii wado waqtiga ayaa inagu dheeraanaya. Sidaas darteed aan soo kokoobo. Wixii kale ee soo kordha halkan kala soco. Waa Diblomaasi Media. Anigoo Liibaan Xasan ayaa barnaamijka iyo warkan idiin soo diyaariyey, halkana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadi.